Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka intiisa kaleba idinka haynay. Warka waxaanu idinka soo tabin doonaa Raadiyo Muuqaal xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkeena galabtana waxa u diyaara aniga oo Caashe Imaan Cali Caasha. Qodobada warka galabta aanu idinku haynana waxaa kamid ah xafladii 18-ka May oo la joojiyey, gabadh Soomaaliyeed oo Nairobi uga tartamaysa kursiga aqalka sare ee baarlamaanka Kenya, xaaladda dadka qaba xanuunka dhimarka ee Hargeysa. Dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada iyada ugu doorka roonle. Imikana kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xafladii 18-ka May oo la joojiyey. Dhegeystayaal, war amuurtaasi ku saabsan waxaynu haysay wariyahayaga Sucaad Saleebaan Buduuq.
Berito oo Khamiis oo ku beegan 18-ka May ayaa ku beegan sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland gooni isku taageedii lagu dhawaaqay madax banaanideeda kana goday Soomaaliya inteeda kale. Sanad kasta oo 18-ka May ayaa Somaliland lagu qabtaa xaflado kala duwan oo ballaaran, balse sanadkan ayaa gebi ahaanba la hakiyay xafladahaasi iyadoo lagu bedelayo qaaraan ururin loo sameynayo dadka ku xoolo beelay abaartan. Qorshahan ayaa ah mid loo ururinayo ilaa 10 bilyan oo dollar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta loo joojiyay 18-ka May, isaga oo sheegay in kharashkii lagu dabaaldegi lahaa 18-ka May lagu caawin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sucaad Saleebaan, Sucaad Buduu, Raadiyo Muuqaal, magaalada Hargeysa.
Gabadh Soomaaliyeed oo Nairobi u tartamaysa kursiga aqalka sare ee baarlamaanka Kenya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Maxamed Deeq.
Iyadoo ay bilooyin ka harsan tahay doorashada guud ee dalka Kenya ayaa waxaa soo badanay dadka Soomaalida ah ee xilalka kala duwan uga tartamaya deegaano ka baxsan gobollada Soomaalidu degto ee waqooyi bari Kenya. Dadkaasi waxaa ka mid ah Ramlo Macalin Maxamuud oo haatan xisbiga Ford Kenya uga tartamaysa kursiga aqalka sare ee sanadka ee magaalada Nairobi.
Trump iyo Erdogan oo ku kulmaya Washington. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Turkiga Erdogan ayaa ku kulmay aqalka cad ee looga taliyo dalka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada Bariga Dhexe. Hase yeeshee Turkiga ayaa aada uga soo horjeestay xulufada uu Mareykanku la samaystay ciidamada Kurdiyiinta Suuriya ee la dagaalamo ururka la baxay Dowladda Islaamka. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ayaa Erdogan waxa uu tilmaamay inuu Turkigu uusan abid aqbali doonin wada shaqeynta lala yeelanayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Turkiga ayaa u arkaya maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya in ay yihiin farax ka baxday ururka Kurdiyiinta ee PKK, kaasi oo dagaal ka wada gudaha wadanka Turkiga. Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inuu hubeynayo maleeshiyaadka oo uu sheegay in ay yihiin kuwa keliya ee kooxda Dowladda Islaamka ka qabsan kara magaalada Raaqa. Hase yeeshee Turkiga ayaa arrintaasi aada uga cadhooday, waxaanu sheegay inuu marnaba aanu suurtagal ahayn in la hubeeyo koox argagixiso ah. Caashe Imaan Cali, Raadiyo Muuqaal, Hargeysa. Dhegeystayaal, intaasi waxay noogu eeg war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka intiisa kaleba idinka haynay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.